Wadamada Azerbaijan iyo waddanka loo yaqaana Armenia ayaa iyaguna heshiisyadoodii markii ugu horeysay si weyn loo shaaciyey. Markaad fiiriso khariirada Karabakh oo gudaha ku taalla Azerbaijan, waxay ahayd meel khariirada waddanka ka maqneed ilaa iyo sanadkii 1990-kii ilaa iyo 1900 ilaa iyo 2020-kii, ka hor intaan ciidamadu aysan xoreynin 6 sano ka hor, markii ciidanka waddankaasi iyagoo dhigaysan oo markaasi diyaarsan ay weerar aad u xooggan ay ku qaadeen. Dayrtii toddobaad ayay ahayd markii ciidamada waddankaasi ay dayrta ku toddoba ahayd ayay ahayd markii ciidankaasi iyagoo dhigaysan oo aad iyo aad u abaabuleen ay weerareen fadhiismadii ciidamada Armenia ee inta aadka u badan halkaasi maamulayay. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay in labada dal ay ku heshiiyaan qorshe ballaaran. Nikol Pashinyan iyo weliba ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ah ra-iisul wasaaraha dalka Armenia iyo madaxweynaha waddankaasi Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa labaduba shirka jaraa'id ay xalay goordama lagu wada qabtay Aqalka Cad dalka Maraykanka waxay ku dhawaaqeen in ay tahay horumar aad iyo aad u xogan. "Waxaan halkan rabaa inaan oga hambalyeeyo labada dad iyo labada dal ee waaweyn," ayuu ra-iisul wasaare Pashinyan iyo madaxweyne Caliyef, kuwaasoo halkan u yimid inay saxeexaan heshiis iyo weliba dhawaq wada jira, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump oo ay dhinac taagnaayeen. Labada dal ee Armenia iyo Azerbaijan waxay gebi ahaanba igula heshiiyeen, ballan iyo wacadna ay ku galeen inay joojinayaan dhammaan dagaalka iyo weliba iska horimaadka. Dagaalkana uu saas ku dhammaaday, ay gebi ahaanba furaan oo iridaha ay u ballaqaan, ayuu yidhi, ganacsiga, wada shaqaynta, isdhexmarka diblomaasiyadda iyo xushmaynta midba midka kale in uu ixtiraamo madax banaanida daleed, qarameed iyo tan kale ee, wuxuu yidhi, sharfeed iyo weliba waxa uu ugu yeedhay gobonnimeed. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi tahay hanaanka ugu weyn. Waxaa kaloo uu sheegay inaysan jiri doonin in dhinaca kale uu arrinta ku khiyaaneeyo hadhowto, isagoo sheegay in uu dul meeri karo, isagoo dhinaca kalena sheegay muhiimadda arrintaas ay leedahay. Madaxweynaha waddankaasi Ilham Caliyef ee waddanka Azerbaijan ayaa waxa uu yidhi: "Aad ayaan ugu mahad celinayaa," ayuu yidhi, "madaxweynaha dalka Maraykanka oo gebi ahaanba nabad keenay," ayuu yidhi, "gacanka Kokaska oo ah gacankan ay degan yihiin labada dal," ayuu isagoo ku tilmaamay in gacanka koonfureed ee qaaradda Yurub uu yahay mid muhiim u ah, isagoo sheegay inaysan shaki ku jirin in aysan jiri doonin cid dib uga noqon doonta, ayuu yidhi, heshiiskan, islamarkaana ku noqon doonta tub ugu yeedhay inay qariban tahay oo ah dagaal iyo weliba gacanqaad. Waxaa intaas lagu daray in hanaan aad u xoogan la abuuri doono, dhabo aad u weyn oo istaraatiiji ah oo labada dal ay wada qarash garee doonaan ayaa iyaduna la sheegay in halkaa laga sameyn doono, taasoo labada dal ay ku kala faa'iidaysan doonaan. Dagaalka Nagorno Karabakh ee ciidamada waddankaasi ay ku qaadeen ayaa waxaa loo arki karayay mid si aad u xoogan ay ugu guuleysteen marka ay noqoto in ay natiijooyinka dagaalka ee afaafka dagaalka wax ka bedelaan. Haddaba, iyadoo ay soo badanayso tallaabooyinka uu Donald Trump dhinaca nabadeynta adduunka uu qaadayo, waxaa laf dhuun gashay ku noqotay arrinta Qasa, taasoo u eg in isaga laftiisa loo haysto cudhaadh ahaan, kadib markii la sheegay in lasoo bandhigay arrimo lagu haysto oo isaga laftiisa lagu sameynayo madaxweyne Donald Trump oo doonayay inuu arrintaa nabad ka dhaliyo wax loogu yeedhay fadeexadda Jeffrey Epstein oo ku noqotay laf dhuunta gashay. Dhowaan ayaa mid ka mid ah xildhibaanada aqalka Koongareeska dalka Maraykanka wuxuu rumeeyey wararkii aan maalmihii ugu dambeeyey oo dhan tabinaynay ee ku aadanaa in Jeffrey Epstein iyo kiisaskiisa lasoo nooleeyey ee dib loosoo faarfaaray iyo isla xidhiidhaan burburka wadahadaladii nabadda iyo xabad joojinta ee u dhexeeyey Xamaas iyo Israel, taasoo la aaminsan yahay in Israa'iil ay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay ku dhangadaysay xogta arrintaas laga hayo. Mid ka mid ah xildhibaanada Koongareeska, Thomas Massie, ee laga soo doortay gobolka Kentucky kana mid ah dhaqdhaqaaqa MAGA, ayaa qiray in ay jiraan kala yaac ka dhacay Washington, kuwaasoo lagu raadinayo in lagu badbaadiyo samcadda liiska dadka macaamiisha ka ahaa gabdho yaryar oo markaasi wuxuu sheegay wax loo doonan jiray, isagoo sheegay in xisbiga Jamhuuriga ay u badan yihiin, sidaa daraaddeedna ay u carareen dhinacaas iyo Israa'iil si ay isaga soo maslaxaan, halka xisbiga Dimuqraatiguna ay u kala yaaceen iyaguna inay mar kale buntuka u qaateen si ay u difaaco lahaayeen degmooyin hor leh inaan lagu soo dhisin oo u codeeya 100% dhinaca midigta ama dadka redka loo yaqaano ee iyagu taageera xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka. Arrimahan ayaa yimid iyadoo dhinaca kalena haddaba ay soo tarayaan baaqyada ku aadan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump la siiyo shahaadada bilada nabadda, Nobel Peace Prize. Ra-iisul wasaaraha Cambodia ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu gebi ahaanba u qalmo in loo magacaabo taas, sidaa daraaddeedna u magacaabay doorka uu ka qaatay xabaddii iyo rasaastii ka dhacday afaafka xuduudda labada dal ee Thailand iyo Cambodia ayuu ku tilmaamay inuu ka qayb qaatay joojintooda, sidaa daraaddeed ay muhiim tahay in loo garto, ayuu yidhi, islamarkaana loo qoro in la siiyo. Laakiinse dad badan ayaa sheegaya ilaa iyo inta Trump uu arrinta Qasa uu wax ka qabanayo oo loo aqoonsaday xasuuqa ugu weyn ee dunida ka taagan, ama uu joojinayo hubka iyo saanada uu siinayo.
Amase uu nabadeynayo sida arrimahan kaleba uu u dhameeyey inaysan jiri karaynin, baa layidhi, sabab uu arrintaasi ku mutaysto. Hase yeeshee Trump waxa uu joojiyey dhowr dagaal iyo iska horimaado aad iyo aad u xoogan, waxaana ka mid ahaa kii May dhex maray wadamada Bakistan iyo Hindiya, iyadoo berigaasi Bakistan ay si aad u fiican u ammaanay kadib markii uu ku sheegay in gacanqaadka ka yimid dhinaca Hindiya ay tahay ceeb iyo qariska tuurnimo. Dhanka kalena, wararka wacaala dhinaca diblomaasiyadda, madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqday in uu ka saaray khadka, islamarkaana uu meesha ka saarayo qorshe uu doonayay ninka loo yaqaano Zelenski, madaxweynaha waddanka Ukraine, inuu qayb uga noqdo wadahadallada dhex mari doona isaga iyo dhiggiisa dalka Russia, Vladimir Putin. Mr Zelenski ayaa la sheegay inuu ku celcelinayay hal arrin oo ku aadanayd inuu dhex joogo kulan kasta oo dhex mari kara labadooda, maadaama qadiyadda laga wada hadlaya miiska lagu qalayo ay tahay tiisa, cidda la saafayo waa annaga, sidaa daraaddeedna in aan meesha joogo oo aan miiska ka fadhiyo wax waa ii muhiim, ayaa laga soo xigtay inuu u sheegay ila diblomaasiyeed. Laakiinse madaxweyne Donald Trump oo isagu hadalka aan ka libiqsan ayaa sheegay ninkan marxaladan hadeerta uu ku sugan yahay iyo marxaladda wadahadallada ee wejiga koobaad inuusan shuqli shaqatoona ku yeeli karayn ee la mateli doono, taasoo macnaheedu ay tahay in dowladda Maraykanka ay arrintan garwadeen ka noqon doonto, Ruushkan ay kala hadli doonto. Warar ay falkinayaan haddaba warbaahinta dalalka reer galbeedka iyo kuwa Carbeed labaduba ayaa soo taraya oo sheegaya in siiqada loo qori doono wada hadallada iyo tubta xabad joojintu ay noqon doonto mid u janjeedha una danaysa rabitaanka weyn ee soo jireenka ee dalka Ruushka iyo madaxweyne Putin. Waxaa ka mid ah ujeedooyinka waaweyn inay ka mid noqon doonto in dowladda dalka Russia aysan doonaynin haba yaraatee sibdhin xabad joojin aan naf lahayn oo soo noqnoqota, taasoo ah in gebi ahaanba markii la doonaba dalkeeda loo soo dhila dhaansado ama lagu soo hubeeyo, ayay yidhaahdeen, nidaam yar oo loo isticmaalayo proxy ahaan sida Ukraine oo kale. Sidaa daraaddeed waa in aaggaas ay ka caaganaataa faragelinta gaashaanbuurta NATO. Waa inaysan jirin dhaqdhaqaaq dhinaca hubka iyo saanada wadamada NATO ka yimaata. Waa inaysan jirin sidoo kalena in waddankaas xubinnimo loo ballan qaado sinaba oo ka mid ah labada hay-adood ee ugu waaweyn dalalka reer galbeedka midnaba inaan loo dhoweyn, sida EU oo European Union iyo sidoo kale gaashaanbuurta NATO. Sidaas ayaa la aaminsan yahay inay ku jiri doonto qodobo ka mid a. Lama garanayo dowladda Maraykanka waxyaalaha ay taa ku bedelanayso, laakiin Trump waxa uu leeyahay: aniga waxa igu muhiimsan hadda waxaa weeye aan diiradda ku saaraya wadahadal kasta in uu noqdo mid lagu joojiyo dhiigga faraha badan ee qubanaya, iyadoo dhanka kalena ay sheegayaan in labada dhinacba ay rabaan hal arrin inay guulaysato, taasoo ah xabad joojin iyo weliba dhiigga daadanaya. Waxay tan imaanaysaa iyadoo labada dal midba midka kale uu ku ammaanayo hanaanka waxay ugu yeedheen ay kusoo dhammaadeen wadahadaladii 2da maalmood ku dhowaadka uu ku joogay booqashadii madaxweynaha dalka Maraykankuna dalka Ruushkuna uu kusoo dhaweeyey ergeyga dalka Maraykanka madaxweynihiisa u qaabilsan Steve Witkoff magaalada Moscow, halkaasoo kulanka uu la yeeshay saraakiisha kala duwan ee dalka Russia oo uu ka mid yahay madaxweyne Vladimir Putin ay kusoo dhammaatay wax loogu yeedhay guul la taabo karo iyo mid laysku hallee karo, taasoo ugu dambayn ku qayootay in la dedejiyo wadahadallo kama dambays ah oo weliba guulaysta oo si ciyow leh oo shaqo laga qabtay loo qabto. Tribeelka wararka waxaa la.